Waan eegayo WhatsAppkeedan toos u galay, WhatsAppkii xabiibi tixmeeda qumay, anuu qumaya baan ahayba. Walaya bile tale waaba saq dhexba, walaya bile waa saq dhexe. Maad aragtay way timi Hargeysa, maxay kasoo doontay? Walaahi haddii Hargeysa ku noqon weyday buu leeyahay, wallaahi haddii Hargeysa ka noqon weyday Burcatoos u tegi weyday. Saddexdeeda dolqadood bay qabtaa. Dhalinyarnimo ay qaaday. Aduu inantaa wuxuu kala sheekeysanaya baaba aygii silacayga un waa khayr qabaa. Mar ma tiraahda iyadu, tiraahda iyadu haadee ma ogtahay inay weliba dee inay ku sirtay kaa weyntay, ma taqaanaa? Dumarku ma ogtahay inay cadow iyagu isku yihiin, cid kale cadow isku maaha, iyagu baa la isku diray. Maanta warqadda kala qaadanayna wuxuu soo dejiyey haddana warqadda waan bixinayaa, laakiin ilmaha sheega haysata ayaanu isoo sheeganin. Nacamti ah isku filnaatay, iyadii ilmaheeda isku filnaadaan, waxba yaani Cali iyo Caasho iisoo weydiinin. Warqadii buu noo qoray, maankadan kasii baxay buu yidhi, adoo suldaan la dawarsanaya ha iila imanin. Waxaa ku kala tagnay reasonku ugu weynaa ku kala tagnay naagun buu ahaa. Soomaalida majority ku kala tagtaa naagun bay ku kala tagaan, saa moogta majority.
Sayd ku ogaatay say u dhacday?
Ani iyadoo lugeynaysa igu timi gurigeygii, iyadoo socoto laafyoonaysa igu timi.
Haddaba sheekada iisoo bilow, sheekada biyana soo qaadanaya, taasaynu abaaraynaa. Ku soco.
Abaarkuu ku dhacaanaa ka warhaye.
Ku soco, ku soco, haye.
Astaqfirullah. Adduunka ma aragtay qofkaad saaxiib ka dhigata horta dhabarkaa qaninoo maqashay? Iminka anu saaxiib ma lihi. Anigu saaxiib isagoo i baray intaan wada sheekeysanayna walaal ka dhigtay oon aan saaxiib la noqonay oon dee si isku dhex gallay normal oo walaashay ahayd oo gurigayga ima jirtay oo xitaa intaanan guursanin aan la isguursanin dee labadeedaba noo dhexaysay.
Gabadha markaa isagaa ku baray oo is yaqaanay?
Aniga isagaa i baray, habeen aan isku dhexsaneen bii baray. In wuxuu waa gabadh walaashay, waa ka waasa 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 saaxiib baan nahay, wuu yiri saaxiibkiina la sheekaysta. Marka inaan anu aqaanay anugu sidiisa ayuu kuri qofkaasay saa isku yihiin. Aduu sheekadaas iska run bay ahayd oo inaan wada sheekaysanin, laakiin iminka haddaan ku qanacsanin qofkan la sheekaysanaya waa dhibteeda oo naa kala haysto ku qanco. Kadibna waxay sameeyey, wuxuu sameeyey, waxaan sidaan isku dhex galnay, sidaan isku baranay. Still xitaa dadka qaar sheekadeeda aniga guriga la joogay ma oga waxaan isku qabsanay, maxaa ka sheegayo ama ku kala tagnay. Majority dadku ma yaqaanaan. Calaf baa dhammaaday baan kaga baxaa. Inanta walaashay baan ka dhigtay. Anu Hargeysa ma degin, Burcaan toos u degay. Burcaan iska deganaa muddo fara badan furta, Burcaan iska degay, waan iska soo walacay. Geera igu dhacday, ayadii baa dhimatay, Ilaahu naxariisto. Adoo howlo badan baa yimi, waxaasoo dhan kasoko inantii maalin logoynaysa timi, waxay igu tiri Burca igu timi, waxay igu tiri walaalay waxaan rabaa inaan Burco yaro joogo, xaafadan isku soo dhacnay, saas weeyaan. Waxaan ku soo dhawo gurigaaga waaye dee waaye bay igu tiri. Way timi, muddaan iska wada joognay, xoogaa bay ila joogtay, ila joogtay, ila joogtay. Way noqotay saa Hargeysa markay ka noqotay, aniguna Hargeysa bil kadib baan soo aaday Hargeysa. Saa markaan yimi buu horta biilkii iyo biyihiiba wuu jartay, biilkii iyo hadalkiiba wuu jartay. Haddana Hargeysa yimi, still Hargeysa ka shaqeeya yaa, Burco kama shaqeeya isagu, anunba Burco jooga. Markuu doono imaada, markuu doono iska soo tagaa.
Marka ma guri baa Idinka kiraysan?
Hooyadii baan jaarlaa. Hooyadii baan jaarlaanay, haa. Hooyadii baan isku sekadnaan jaarnay. Iskaga qanacsanaa habeen kastan daanyaraada anigu inay guriyo halkaan degay inaan soo noqda ceeb igu yar ahaydan ka baqanayay. Waan imi Hargeysa imi, anu alaabaysa iga ahayda dee ma ahayn, iska sii joog. Howla xaafadda faamiligii ka yara dhexday baan u sii yara joogay. Anoo siduu joogin bayna la soo hadlay, igu ii wara seeta ma fiicanta khayr oo caawa xagaad joogtay? Saan kuuri gurigayga baan joogay. Markaasuu igu waxaan moodaya xaajiga la joogtidii. Saan ku uri maxaad aragtay? Suu uri dee qofkii labadii qof halka igu sii dhaafay miyad ahayn? Saan ku walaal naga tahay xanuunsanay, gurigayga baan joogaya. Si waan iskala kaaftamay anigu laftarkayga waxaan baan arag show. Markaa hadda uu arko reality ka tahay wuxuu isku ha isku dhufanin maadaama iyadii noqon weyday ayuu is yidhi. Laftarkayga markaan telefoonka ka dhigay shaki baa yara galay, waan garaacay. Saan ku halkaad joogtaayo? Waan shaqaynaya, waan shaqaynaya, waan shaqaynaya. Waay bas shaqaynaysaa meesha hadda joogto maadaama shaqadiisana aqaano. Haye baan ka dhahay, waa iska gorfiiday ilaa 7dii oo kale weeyaan. Baska gurigayga hortiisa maraa waan ka hor raacay, shaqadiisi baan soo eegay, ma joogo. Inamadii waa weydiiyey, waxaa laigu uri maanta gelinka dambe musuu shaqa tegin.
Waa nin Waa nin shukaansi tegey.
Ma aragtaa? Waa shukaansi tegay saaxiibada, ducida shukaansi tegay, saaxiibada wala shukaansi tegay, waa iska shukaansi tegay, waa la iska soo dhamaystay, waa iska soo noqday. Gurigaygii baan imi. Waxaan suraa dooda inaan ogaan kari maysid naagtu la socday, maadaama shaki i kale telefoonka ka qaado. Waan u yeedhay, waxaan kuri gurigii kale xanuunsanaya habeen ku xigay. Waayay buu yidhi, wuu ii imi. Kaabadayda gurigayga hortiisaan iska fadhiistay, xitaa umaan talagelin gurigana soo galo hooyihii iyo xaafadda iyo dadka kusoo baxaya moogta waa inta salaan iyo iskama gaadhaya warde.
Kadibna kaabada fadfadhisanoo iska sheekaysanayay, waran maxaa haysaa? Alxamdulilah. Markaa walaashay baan la soo balamageeran ku wuri, markaan kaabada soo fadhiisano in yar kadib hooyo usoo sheeg wada halkaas hebel fadhiya. Waayay bay tiri, anagu sidii kaftay minan ku lambar ii garaac. Saad anagu ku lambar ii garaac, anaan dareemay walaashay inay guriga albaabka soo furtan sanqadhii maqlay, ugu lambarkii soo yeedhi, lambarkii yeedhiyey. Saa telefoonka ku tiri hooya ku yirta, uu iga kacay. Telefoonka inuu furay maarata waa la dhiibay, wax baan garaacanaya waan dhahee. Waan yara eego, waxaa ku qorneed iyadoo waxaa ku qorneed weli Soomaali kuma qorneed, Carabi bay ku qorneed, amiirati. Weliba kelmadaas markaa meelaha ku arko waa qosla still. Kadibna kelmad hadalkii waxaan koolkii aan arkay in kool fara badan fara badan dacnaa, koolkayga wuu yaryibe, maalintii laba jeer baan iska raacnaa. Waan sii dhex gala, waan sii eegay, lambarkii baan u qaadan waaya mala lambarkeedii ma way isku eegyihiin, shaadkii way isku eegyihiin, xagee iskaga eegi hooyadii. WhatsAppkii baan galay, WhatsAppka password baa ku xidhan, WhatsAppka password ku xidhay. Waa ka soo noqday lambarkii inuu yahay dee horta waxba ima dhinaba dee, because magac bay leedahay, magaceedu ku qoran lahaa soo maaha. Waan kasoo dabagelay guriga, waxaan ku lambarka waa layga qaban waaye hoo. Waan u dhiibay, waan sheekaysanay, hadal baan ku yara tuurtuuran ku yidhi, horta iga war saaxiibadii maas aragtay? Anigu ismaan arkaysa Hargeysa u yimi, waan runta ismaan arkaysa Hargeysa u yimi. Wuxuu igu yidhi may markay Burco kula joogtay bay igu dambeysay oo saaxiibkaana maanay hawshooda soo dhamaanin baan ku yidhi dee. Markaasuu igu yidhi dee maxaa soo haddaanay ku qanacsanayn dee kole ma dhamaysanaya, waan isku qancin malaa weli saan kule isku qancin, inta kale maxaad ku ogeysiiyey? Suu yidhi soo ninka la saaxiib miihi, saan ku ammaan intaan la saaxiibha ma aqaano waxay dhexdooda imika socdaa. Aduu habeenkii sidii buu ku tegey, waxbaan seero weydaarsanay, shakiga uga sii batay. Iyadaan guriga ugu tegay subaxii markasta waaguu baryey, inkasta aan kala fogeyn Hargeysa gurigaan kala deganayn. Naayo waran fiicanta kheer alla wala maxaad igu soo sheegay weyda cusubadaan ku samayn lahaa kanba ku samay waa caadi walaala seeta waa fiicanta kheere. Inankanoo inanta intuu shaqaynayo oo dhan koolkuu ugu jiraayo calistaa xaba loo earphone laba dhagood la sudha, midna waa la saaraa kalba tii dhegta daashama dhegta kala la sudhaa.
Adigu ma garaacay?
Caloosha intaa marsan guriga weydii fadhiyayaa kool dhaawac xun kusoo garaacaya waxbaa saaxiibkee wale oo saaxiibkaa saas kusoo garaacaa oo ma isfahamtay alle waan isfahamsanay markaas leela isguursataan insha Allah. Waa kayga yaa keedii maaha ma saas ahaa wallaahi. Hay waan iska sheekaysanay maalintii o dhan, waan iska fadhinay, chance baan ku raadinaya moolkeeda, aniguna iyadoo sideedo kale mogti, because anu lambarkeeda ku soo arkay isaga, iyadana aan ku arko oo WhatsAppkeeda iyada gala, because isaga WhatsAppkiisa baa soo ka xidhnaa. Koolka wuxuu odhan karaa waan iskaga qorto inan walaashay waxyaabo fara badan marka kuwa Soomaalida kuwa mursadan mogtahay.
Caddayn baad raadinaysaa.
Inantu iska sheekaysan marka inantu reer bay soo martay, inan horay lahayd, marka inan 5 sanadood ay lahayd inantu. Waan iska mashquulay, tiyareeda ku mashquulshay, markay duhuradii tay tiyareed ku mashquulshay, seexinteedii, cuntadeedii, aan telefoonkeedii hawlowdhiyo waan eegayo, WhatsAppkeedan toos u galay, WhatsAppkii xabiibi tixmeeda qumay, anuu qumaya baan ahayba. Walaya bile tale waaba saq dhexba, walaya bile waa saq dhexe, maad aragtay way timi Hargeysa, maxay kasoo doontay? Walaa haddii Hargeysa ku noqon weyda buu leeyahy, wallaahi haddii Hargeysa ka noqon weyda Burcatoos u tegi weyda, saddexdeeda dolqadood bay qabtaa. Anigu marka horaan guursanaya waan yaraa, sambaan ahaa, kambaan ahaa, dhalinyaarnimo ay qaaday, muddo badan maan wada sheekaysan, haddaa 2 years baan wada sheekaysan, dhalinyaarnimo ay qaaday. Aduu inantaa wuxuu kala sheekaysanaya baaba aygii silacayga un waa khayr qabaa. Mar ma tiraahda iyadu, haa dee ma ogtahay inay weliba dee inay ku sirtay kaa weyntii ma taqaanaa? Dumarku ma ogtahay inay cadow iyagu isku yihiin, cid kale cadow isku maaha, iyagu baa la isku diray. Kadibna maaragtay saa tahay, haa way tahay. Na adu waxay cay ka tahay ilmaha yar markay dhasho maxaynu samaynaa? Dee way ka qaadanana ilmaha, haddii gurigeeda haysanaysa inagu markaynu isguursanana way haysani ta, haddii kale ilmaha inaga qaadanayna maad ku filnayn. Alla soo yeelanteeda heblaayo ku tababartay ma wallahi waan hayn karayaa carruur, ilmahaygii baa lasii qorshaysanaya dhalan doona, aanu intaa feedho ilaa leeyihiin.
Waa tan adiga kula
Aan dhalay waa taariikhda saaxiibka hadde. Waan eegay sheekadii, maan degdegin, hooyaygu soo noqday, gurigan kusoo noqday, anuu sideedii anuu sheekada Itoobiyaanka yaqaana waan sinabaa, dadkaanu qayliya markiiba ma yihin.
Waan la soo galaalaan, markaas waan tegaya, markaas waan xanuunsanaya, ilmaha dhinacyada iga soo gelaya, waa kaasoo big guriga nimi. Hooyan kur hooyo ma noqonayo meeshii, waan ka matagayaaba, waan ku xanuunsanaya, waxaan rabaa dee inaan hooyo noqon. Hooyo ku tiri kole waa ilmihii kugu horreeyey, anagoo Burco ma iman karayo, carruurtii nool weyga yaryar, carruurteeda markaa way yaryaraayeen, ma iman karayo, waan la hadlaya reerka, halkan baan kaaga dhalinaya. Haye waaye hooyo. Sidii bay ku dhacday, sidii baan ku joogay, sidii baa laygaga dhaliyey. Inankayga waan dhalay, alxamdulilah, lahay inan buu siiyey ku arsaaqay, alxamdulilah. Maanta inankayga soo dhashaan go'aan waxaan qaatay ah inaanan dibow u dambayso horta aanan soo ugu noqonin, laakiin aan ka aarsado.
Iyo iyadaba dee.
Maadaama anigu de haa, ano horta dumarka xoo ma qaado majority. Marka horta waxaan aaminsanayaa nin naag intay u timaado asmee, nin ma ku tiraahdo lambarkaagaysii, nin ma ku tiraahdo aan wada sheekaysano. Anuu hablaha ragga taa hablaha intaan nin ataagayo, intaan inan ataagay, intaan anuu inamada ataagaa badan, because inantu damac uu geli karaa, laakiin siday ugu tagtay way adagtay ninay ku tiraahdo damac way kaa jirtaa mugti. Raggu iyagu baa isku dhufta, laakiin habli waxaana garanay shayga diidnimada la dhahay inaynan kaloo Soomaalida qalbi jibinaysid baanay aqoonin. Xaafadda waxaan ku dhaxmay noo sheegaa ninka ma rabo anu ama waa marka reerkaygana laba inaad bayga waaweyn, laakiin qofka ugu horreeyay guursaday reerkayga waa aniga, inkastoo inankayga waan reerley, laakiin wax gabadha anaa guursaday inaan guriga joogta. Ma rabo nahay wax sheeg wax aan sheega raba ninkaas waan iska furaya, inankayga waan korsanaya, waa ka waxbarashaan dib ugu noqonaya. Waa se aduu leelins dheer baa la kala galay, waxa lagu waxaas lagaa suurtageli maayo, waa meesha ku dhashaa la isku ogaa, marka ugu horreysa soo duday noqonaysa, waa la celiya hablaha. Wakaa lecture dheer baa laga galay, isagaa ila soo fadhiistay guriga, laisku kaa soo xidhay, qol baa lagu gursi waraysta. Wuxuu guri maxaad iga cabanaysaa? Waxaan ku uri bisinkii iyo sinka daab soo dahiray baa tan, waxba kaagama cabanayo, laakiin waana ku rabinu dooq ma jira, shalay anaa koriya, maantana kuma rabo. Intaas ma dhib bay leedahay oo saad ii rabin? Ilma yar baad dhashay, ilma yar bay naga dhexeeya, ilma yar dhex buu ku dhimanaya, ilma yar san buu noqonaya. Waryaa waxaan ku ilmaha dhinacaaga ka ogaan, dhinacaygan ka ogaanaya inankaaga wax kale oo laakiin ammaanta kuu haya anigu walaal ma jirto. Wixii ugu waxaas qayl maaha, wax ila kaalay. Marka waxaa joogta mid masiibo ah oo walaalayihiin oo carbaa ka jaariyada baa jirto Yurub, maxaa la dhahaa, carbaa jaariyad ka ah baa jirto masuuba. Tii bay ila soo hadashay show, markay ila soo hadlayso way iman doontaa. Way timi. Marka inankayga 40 bixiisa in yar ka hor bay timi, inta inankayga markaan 40 bixin yar ka hor bay timi, 40 bixi bay keentay. Inankayga yaraa sidii caagada bambalada saa sidaa, maryo culus baad u gelisay, wuu yara culus yahay, aray maryuhu ku badan yihiin yaa waa walaashii ah.
Kontrooleysaa haa.
Haa, oo yuu eegi kari talo saas inanka u siitaaba waxaasay talo gormuu ka dhigaa qofka yari. Waxaan ku dhalaal maryaro culusna kuma jiraa, maryo fududna kuma jiraa, inanka maryo caadiya buu xidhan yahay. Maxaa la dhahaa, cid u eegi isku soo bixiyo, wuu yar yahay. Xaafadiyo dadkii hooyo ka war lagjar baa la gala tiyo war sida caagad hore iga buuxisay islaanta. Markaan sododii waan isku wanaagsan, waa islaan wanaagsan ayaaba iyadoo war suuxday bay Burco la tagtay, islaanta soo buuxisay, islaantii kusoo dirtay naagta ninka ma rabto, xitaa inanka yar wax ka muuqata, inanka yar ma daryeesho, inanka yar waa sida naagtu. Hadda inankayga wuu qarxaya, reebtigu bula jooga, saas uu qarxaya, naasunba masiya caana mase duwaa meel afarta kaga baxay biga. Isaga soo buuxisay tiri naagtu inanka yar waxba xisiin laadahay, nin bay u socotaa, nin bay qabanaysaa, ninkuna nin lama tusa moogtay. Markuu nin maqlo waxaan ku ilaahay baan ku lata xaasidnimo kuu dabageliya, xaasidnimo. Kadibna wuxuu ku yidhi maama nicmi nin ma socoto, ma wallahi nin bay u socotaa, inanka yaraa xitaa naaska way ka jaraysaa, xitaa saan markuu imika 3 bilood gala naaska waan ka joojinaya, wax baan dhiganaya. Waan runtii waxaan ku wax baan dhiganayaa, laakiin naaska ma joojinaya ma odhan, because waxaan ugu talagalay markaas hore waxayna naaska siiso, wixiina sii siiyo caanana u qoray maadaama hooyada haynayso. Waa saan dee anigu jaanjeligaan dee waqtigaygaan saameynayay yaa.
Inaad hooyo Hargeysa iskala joogto markaa odan ku noqono Burcadii.
Saasaan ku dhahay, mar horaan go'aansaday, intaanan dhalin baan go'aansaday inaan dib u noqon de khalaas, inaanan dib u noqon, xitaa alaabtayda dharkayga maan soo qaadanin, waa laga soo daba diray. Adu waxba yaan hadalka ku daalin asmaaye. Sheekadeedii way isla baxday, reerkii gaadhay, faamiligaygii bay kor gaadhay, adeeradii, inkastoo anaga madeexay aabahay aan adeer ruma lahayn, haduu reerkii oo dhan bay kor uga wada baxday, bay wada gaadhay, isaga reerkoodii bay gaadhay, waana la dhex galay. Wixii sheeg ba laygu yiri, waxaan kula saas saasa jirta, saas saasa jirta. Markaan waxaasaan arkay maraba wiilkaasi gabadhaasi, gabadha saaxiibada waxayd wiilkana maadaama soo jikayga ahaa intaasaad ka cabanaysaa, intaas dib u dhici mayso. Isagii kutub jaamaca soo qaaday buu waan ku dhaaranaya intaa waxbana ka dhexayn, walaaltinimo ka ahayn.
Adoo indhahaaga kusoo arkay.
De maxaa indhahay labadooda waan kusoo arkay. Soo nin iyadana page-keeda tegi, isagana aan arkay waxa ugu qoran ba maxaa la dhahaa markaan moolkiisii wuu dhaartay, dhaar dhaar. Adoyaashana waa taqaanaa moogtahay, iyo islaam adoo meel la xidhan waxbaan ka xalinaynaa, garba qaadaan moogtahay, inantan baa lagu taxadiyaa meel walba.
Qaadan mar walba.
Waa la dabadaboolaa, waa la daboolaa un sheekada. Xaal buu bixinayaa, waa kan waxa doontaa lagu siinaya, waa lagu soo raraya, Hargeysa lagu dejinaya, san baa lagu odhanaya, kan baa lagu odhanaya. Adoo sheekada iska soo dabadaboolantay, inantii anagu isqabsanay, anigu iyadu soo cayday, ana soo cayay. Isagaa u sheegay sheekada inay qarxda intaan anigu sheegin. Iscaayana, isbalogarayna, nabadgelisay, anigu nabadgelin waaye. Kadibna markii dambe yara fikiran, dad xaasidnimo bal u siir haysid, isaga ka waran.
Yaanu iyada ugu tegine.
Haa, xaasidnimo u siir haysid. Hayaa Hargeysa gurigaa layga gulay, guri waa layga gulay, guri waa lay kareeyey, alaabtii waa lasoo iibiyey, Burcayaga tegay, soo iibiyey. Intii hooyadii iyo isaga iyo waxba isla iibiyey, maadaama hooyadii kale Burca degneed. Hargeysa guri layga kareeyeen degay. Hargeysa markaan degay, dee iyadii cidoo dhul qaadi waayey, iyadii cidoo dhul qaadi waayey, because ismay lahayn dee haddii ogaato Niciimo wax sii fadhigaysaa. Iyada kalba telefoon, kalba naag, isagii kalba meesha jooga ugu tagtaa, kolba nin bay la baragsataa. Adu iyadiiba waxay dhigtay mooraalkay dhigtay, mooraalka inta qof mooraalka dhigay, mooraalka dhigtay. Anagoo marka arkayna mooraalka dhigaysa, waan kusii raaxaysta.
Iska xajisatay reerkaagii.
Waan kusii raaxaystay, laakiin isaga niyadu ma hayo. Reality ahaan marka laga sheekeynayo, run markaan ka hadlayo amba aan doonaya run sheegay, isaga niyadu maan haynin markaa. Laakiin ku xumay baa igu ahayd labadoodaba, isagana xaasid, iyadana xaasid, because anigoo reer yar cusub oo inan yar oo waxba kala garanayn bay xaasiday oo saaxiib la ahayd.
Iyadoo hooyaa welibana gabadh haysata.
Haa, weliba hooyo soo martay guri xumada, soo aragtay dee inuu ilmo keligii lasoo korsado, ilmo keligii in la korsadaa way adagtay maanta, saa moogtay inaad hooyo single noqotay, ilmo keligaa korsaa way adagtay, way soo aragtay. Soo aragtay. Kool bay soo galeen. Maqashaa imka?
Ha.
Soo aragtay.
Oo mute yaro kalo kasoo baxa haddana markuu ka iskan ka qaada. Yes, mute ka qaad. Mute baad ku jirta. Ha, hadda caadi.
Haa, soo macad. Iyadoo nolol badan soo aragtay, adagu halkii waan isku haysanay, isagu wuu wanaagsanaaday. Telefoonkiisa isagoo balaabiino bartaa dhigaa ayaan wuxuu isku dayaa inuu tuso telefoonkiisa inaanu daniya maraad ka galaynin, inuu guriga xilli hore usoo hoyanayo, inuu inanka yaryaraa saaraya muhiimadda, inuu dee isbedel sameynaya camal de qof isbedelayo kala de. Waan eegaa, ishaasaan ka eegaa, waan iska dhaafaa, because haddaan usii fiirsado waxaa loogahay inaan qalbiga raacinayan sodhanaya wallahi wuu kuu soo jeestay oo reerkiisii gurigiisuu rabaa, because anuu aqligiisa kuma jira maskaxdiisa wixii dambe ka iman doona, laakiin baqdin bay ku jirta. Haddana in berberti dhaqan xumadii ka bilaabo. Sidii baan ku dhaqanay, muddaan wada joognay, 3 bilood, 3 months markaan wada joognay kale ayla uur yeeshay anugu.
Ilmihii labaad.
Ilmihii labaad baan uurkiisa yeeshay. Ilmihii labaad markaan uurkiisa yeeshay, waxaa dhacay in ilmihii uurkiisa markaan yeeshay si wanaagsan buu ii wanaajiyey, imuu xumeynin. Ilmaha intaan ka dhalay, alxamdulilah, caafimaadkayga wula socday. Markaan gurigii muddo 6 bilood oo joogaan gurigii nacay. Wuxuu ku uri, guriga waa iska tegi kartaa, qaylinaya, guriga waa iska tegi kartaa, waa caadi, kana waan kuu xidhayaa, haddaad doonaysidna maxaa la dhahaa seexanaya, qof iigu soo diray inuu ii hagaajiya, adiga doonaysidna hooyaagteedaan kuu raro. Adigu si fiican bay la macaamilayay 6dii bilood oo horreysay. Waaye baan ku yiri, guriga hooyan iska imi aniga beebiga waayo beebiga yar marka urkiisa yeelana, ilmahan kale xuma kala weynada. Kaygar wuxuu jiraa 3 bilood, 4 bilood buu jira, anna ur kale 3 bilood aan leeyahay. Waan ku xanuustay inantaa yaroo inan bay ahayd, waan ku xanuustay, way igu cuslaato, ilmo qof miisaan too much igu yeelatay. Maxaa la dhahaa, waxaan aad u isticmaali jiray barafka. Barafka moogtay inuu ilmaha uu sii weyniyo, barariya ilmaha uu barariya ilmihii. Aduu intaa isaga caqabad lamaan kulmin, laakiin ilmihii yaraa ilahay anaga caqabad igaga dhigay, inkastoo dee alxamdulilah ii fududeeyay akhirkii. Inantii reedda marka lasoo iga fooliya ayay iga foolsami weyday. Ilmahana wuxuu igu dhakhtarkii markaa qaliinka mayna qalabadii 2017kii dabeeqadeedii bay ahayd, mayna aqoonin qaliinka. Qaliinku wuu inagu yaraa, waa la yaqaanay ilaa 15kii, laakiin qaliinku wuu inagu yaraa. Qaliinka waxaan ka aaminsanay wax khatara qofka la qalo. Ana weligii alle waan buurnaa. Waxay iska dhaleecisay hooyaday in haddii la qalo aanan qaliinka kasoo noqonaynin, aan badda jirkayga wax weyn noqonayn, damage weyn soo gaadhayo. Kadibna ilmihii mar dhakhtarkii baa liigeyey, wuxuu yidhi ilmihii ilmantan kama foolin karno, ilmuhu uu ku weyn yahay, uu ku weyn yahay, weliba daryeel xumo jirta. Mar dambaa la ogaado ilmuhu kafkayga kusoo dhacay ayaa la ogaaday daryeel xumo dhakhaatiirtiina ka jirta. Weli dhakhtarka waanu eedeeya, dhakhtarkaas anoo neerasta arkayo oo ilmihii kusoo dhacay baan ku lahaa muddo dhan oo 10 daqiiqa ilmuhu ugu soo dhacay kalaayo walaalay eega naxo laguma eegayo, orada iska tag, soco soco soco, waa la soo socdaay oo maangac naawalana is arkay kaale eega. Marka maamul xumo dhakhtarka ka jirtay bay ahayd. Dad baa dhakhtarka moodi, dhakhtarka weyn moodi doona, dhakhtarada private ah ahaa. Dhakhtarka weyn keeta wax ma xumeeya, private waxay xumeeyaan.
Kadibna ilmihii adugu waa layga fooliyey. Hooyadii qaliinka way diiday. Qaliinkii adu labadii reer way isku raaci waayeen, dhinacaysii dhinacaygiiba. Ilmihii waxa laygaga soo saaray foolsaa laygaga soo saaray. Ilmihii foolsa marka laygaga soo saaray, aan ilmihii maxaa la layga saaray ilaa 12-kii habeenimo naqaska ku dhegay. Markay 1-dii habeenimo ahayd dhakhtar baa la geeyey, isku jiin baa lagu soo xidhay. Kaan joognay maaha, mid kalaba naloo gudbiyey. Anu waxaasoo dhan ma ogi. Hooyada iyo habarraha iyo ayooyinkii baa kala wada ayaa aabahay. Ilmihii baa la qaaday, waxaa lagu soo xidhay isku jiin. Intaa maarata waxaa lasa samaynayo isaguma joogo, waa la waayay. Telefoonkiisa wuu xidhan yahay, hawada uu ka baxay, guriga waa la tago, ma joogo. Intaa isaga waa la waayay. Telefoonkiisa 40 jeer baa la garaacay. Xataa haddaan still qalin noqon lahaa inuu adeerkiisa saxeexa mooyaane isagu mu joogin, because anaa aabbahay bay saxeexanaya, isna ilmihiisu saxeexanaya.
Ha, Hargeysa dumarku isma saxeexaan, soo maaha?
Isma saxeexaan. Ilmahaaga ilmihiisa isagaa saxeexanaya, anigana aabbahay bay saxeexanaya. Qof walba qofkiisa saxeexanaya. Anaa hadda isku dhex jirin, anu baa labadii ilmihiina anaa wata, aniguna anigun baan hayadaa. Kadibna isagii ma la waayey. Adugu habeen ilmihii mee baan kuuri. Marka ilmihi saa u dhashay, ilmihii mee saa lagu u fiican yahay, eeyankiinta qarigo hadhin u fiican yahay. Waxay leeyahayn hadhow soo saarina ilaa iska yara jiifsaado. Waan iska yara jiifsado, iska garanaysa qof mula waa qadar, waan qadar. Markiiba waan kala dhacay. Marka ilaa saddexdii ahayd baan soo mira. Ilmihii maxaa way igu keeni weydeen? Si ayay igu tiri hooye naqaska yara hayo oo isku jiin bay ku xidhan, qol dhinacaasi ku hayaan, laakiin dhakhtarka la geeyo, aan dhakhtarka aan ku jir aan ahayn. Waagiba sidii noogu beriyey. Subaxii markuu waaga beriyey oo aabe ii yimi iyo namadeedii xaligu dhakhtarka lagaa saaray nambar oo ilmihii yimi. Ilmihii xaligu dhakhtarka loo yaala, isku jiin baa ku xidhan ila mar hal qof baan loo ogolin inuu ku hayo, qof labaad inuu galo lama ogola. Haye baan ku dhahay namari inaa tegaya ku haysanaya adoo waxaa leewaad umashay kuma haysan karisa, hooyaa ku hayso. May hooya kuma haynaysa, anaa beera, anaa dhalay, anaa ku haynaya. Waanu tegay, ilmihii waan la galay dhakhtarkii. Hooyii xeega soo noqday, waxaan ku iska taga because kursi baa lagu fadhiisanaya, ilmuhu isku jiin baa ku xidhan ilaa madax ilaa lug ilaa suul, waxbay saa ugu wada xidheen. Naaskayga xitaa may dhadhamin inantaasi. Meelma kursi maan fadhiisanay, bartaa ka ilaalinayay. Marka allaale markaan isdhaho naqaska hayaanba xidid yaray tusanay guulan xididka ka eeg oo kale ayaan u yeedhayay. Inta kale waxaan qabayna waan dul fadhiyo. Intaan dul fadhiyo waa three waat waxaan isku noqotay 3 cisho isku noqotay. 3-dii cisho isagu meel uu maray lama hayo. 3-dii cisho meel uu maray jaan iyo cirib dhigay isagoo cidmayso. Wuu ogyahay inaan iga taagantahay fooshii, wuu ogaa inaan fooshidii dee aan bartii ugu dambeysay last time aan taaganaho, maalmihii hore laysuuqa qabanayba wuu ogaayo dee aan la odhanayn fool maahe waa jajabo la odhanayay, wuu ogaa. 3 cisho waa la waayey ilmi yara. 4 cisho, maalintii afraad buu soo ayuu noo yimi. Waan safar baan qabtay, qolaan qaaday, haabakan baan ka dhacay. Aduu sheeko dheer buu nala galay, lecture dheer buu nala galay. Ciidama ximeen hayen baa lagu yidhi carruurta waxaa lasoo eegaa dhakhtarka Isniinta iyo Khamiista aabaha loo ogol yahay. Marka maalinta waan isugu imaanay Jimca ahayd, waxaa lagu yidhi Isniinta u tegi doontaa insha Allah. Sug. Isniinta intaan la gaarin buu Ilaahay inanteereed nafteedii qaatay oo Ilaahay saqiir aakhira iga dhigo. Sabtidii inanteereed dhimatay. Sabtidii ma dhimatay, waan la hadalnay, waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi tiyareed way saqiirtay, saa ku ogaa labadii reer dhin reerkoodana waa loo sheegay, isagina waa loo sheegay. Inankii ma odhanin saqiir baday noqotay, dee waa saqiir aakhire, kelmadda aanan ka gamin mooyaan. Intuu noo yimi buu dhakhtarku yimi buu ku yidhi ilmaha way dileena, baadh si aanay inantan usoo noqonin. Hooya ilmaheeda disha. Wallahi waan garanay, inanka Isxaaq baa la dhahaa, dhakhtarka haystay markaa joogay, imanka Turkigu joogaaye. Wuxuu ku yiri war maxaa kaa qaldan, hooya ilmaheeda disha? Ilmuhu waa meyd, halkaasuu jiifay, isku jinnaa ku xidhnaa, tiisi baa dhamaatay inanta yar. Markaasuu ku yiri may warqad caddaynaysi, haddii kale waxaan tegayaa CID Somaliland. Xaafadeeda markuu saa i leeyahay xitaa qareemay wada imanin, imay soo wada gaadhin, laakiin hooyadii aabahay way soo gaadheen. Oo hooyadii markaa intaanay go'in yar kahor bay qaday soo waday. Kadibna aabahay baa soo galay meesha, wuxuu ku wadaa ilmahan inay dar Ilaahay u dhimatay, tii Ilaahay ku dhimatay, u baadh, anagana nasi jawaabta, waraqaana noo soo saar. Ninkan waa nin xun, ninaan ka log bixi karayna maaha, noo soo saar waraaqda adeero, meydkaygana saan u saarano. Ayooyinkii hooyadii baa saaray tiireyd. Waan iska soo baxnay, waraaqii waan soo qaadanay. Asmay haddaan ku dhaha ka waran, inantiisa yar aaskiisa xitaa mu imanin, jaarkayga reerkayga aasay, muu kasoo agwareegin. Taas waxa maaha weliba oo isaga agtiisa wax weynka maaha. Waa lala hadlay weliba si aanay intay reerkayga wanaag ka qabeen. Wallahi aabahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheeray, waa qof wanaagsan. Wuxuu kuu la hadlaa adeerada iyo waqti kaada ilmahagaasu suu ilmahay dileen iyagu ha aastaan. Wallahi aan kelmad kale afkiisa kasoo bixin. War ma hooya ilmaheeda dishahayo saanay usoo noqon bay rabtaa? Saas ahaa waaye, saasaad ku qaansatay? Haa, waayahay baa lagu wuriyay. Odayaashu waxta xanaaqay. Ilmihii waan iska aansanay. Ilaahay qalbiga wuu iga reebay. Horta naaskayga may jaqintay. Ilma aan 9 bilood kusoo siday oo foosheedii aan iskaga rafaaday, nimcooyin fara badan iga soo mareen.
Bay iska ahayd, laakiin alxamdulilah de kii kale ay nool oo alxamdulilah baa la dhahaayo. Dee Ilaahay kaa kale iga raacsin karaya daan alxamdulilah odhanin oo dee goblan maan noqonin, cidla maan soo istaagin. Inankayga i qaboojiye ka baxday, inankayga i qaboojiyey, alxamdulilah. Markay saa sheekadii ahayd isaa iga muudin. Horta reer wanaagsan uu ka dhasho nasaba, halkan kama eedeynayo reerkooda, hooyo wanaagsan, aabo wanaagsan way dhaleen, laakiin isaga inkaar qaba ahaa. Markaan muddo joognay bay reerka yidhaaheen ee ii dhamaaday ee la inantii warqadeedaan rabnaa, adeerana sii. Warqada ka sheekeynaysa waxay buu warqada taad ilmaha u disheenba shalayba ilmaha waxaad u dilayseen soo maaha inaad warqada u qaadataan. Intaa kuma joogin adigu uu maalin kasta aflagaado cusub, hadal cusub wuxuu sameeyey. Feer wuxuu gaadhay naagtan shalay iskuuga intuu telefoonkii iskugu inta isku imaadaan labadoodu isoo wada caayaan.
Iyadii isagii.
Isagii iyadii. Ilmaha hadda ilmaha geridiisa igamay soo qabiyey, magamay soo qaboobin, 3 bilood kamay soo wareegin, xitaa 2 bilood ee xirba kasoo wareegay inay isagii iyadii soo wada caayaan, ay tiraahda san baa tahay naagta ilmaheeda, santiri baa tahay naagta. Waxaan hadduu guriga ku dhiman lahaa stiil oo haysto Ilaahay tiisa qaadan lahaa, stiil wuxuunbu ku fikiri. Laakiin qof dhakhtar yaala oo dhakhaatiir ka shaqeynaysa oo ina neers ay caawin jirtay, ina wanaagsan la dhahaa, ina wanaagsan Nuuro la dhahaa, aad ay caawin jirtay oo nee dhakhtarba kula jiro, ilmahaygiiba bahasha ku jiro oo bahal yar quraaradiisa ugu jiro oona aniguba halkaa ka arko. Waxyaaba iga dig weyday way noqotay, laakiin alxamdulilah boogaa iga baaba'ay bay ka mid tahay. Waxba yaan walaa hadalka ugu daalin. Adu waan isla rafanay, warqadii haddana diideen, waan isla rafaadnay, waan isla rafaadnay. Maanta warqadda kala qaadanayna wuxuu soo dejiyey haddana warqadda waan bixinayaa, laakiin ilmaha sheega haysata ayaanu isoo sheegan. Nacamti ah isku filnaatay, iyadii ilmaheeda isku filnaadaan, waxba yaani Cali iyo Caasho iisoo weydiinin, yaani waxba ilmaheeda igula soo wadaagin.
Ayaana biil iisoo weydiin.
Wiil yaani iis weydiin xitaa, waxba yaani xitaa iga soo sheegin. Waay bay ku yidhi aabay, wuxuu ku yidhi alxamdulilah horta anaa haysta, waana ilmahaygii, anaana intahay in ka badanba hadduu Ilaahay cimrigii caafimaadkii daayo inankaygu inankayga wuu noo noolaanaya, annagaana korsanayna. Noo qoran warqadda. Warqadii buu noo qoray. Maankadan kasii baxay buu yidhi adoo suldaan la dawarsanaya ha iila imanin. Kelmad kale iguma adoo inankaaga nacamti la dawarsanaya igula wax igu sii, nacamti ha iila imanin. Waxaan ku wuri inaan kula soo dawarsado adiga, inaan adiga kula dawarsado, inaan dad kala dawarsado mooyane adiga inaan kula dawarsada ka sugin. Cid kale aan la soo dawarsado, laakiin adiga kula soo dawarsado Ilaahayna dawarsi badi maayo baan ku wuri. Waan kala imanay. Kol baa soo gelaya.
Okay, ku soco qaali.
Kool baa kusoo gelayay. Waxaan ku uri inkastoo cid kale oo Ilaahay idhaahaba waan la dawarsa, laakiin hadda dawarsi kugula iman maayo inankayga inaan ku dhahaa waxii soo sii. Waayi buu igu yidhi. Waan soo kala dhammaanay alxamdulilah. Gurigii baan iska yimi. Waxaan isku dayay inankayga inaan nolol sameeyo qurux badan. Maadaama horta inama iga waaweynaayeen aan hablana.
Sorry.
Waan arkaya xabiibti, waan arkaya, arkaya.
Ma maqla miyaa?
Waan ku maqlaa iminka.
Okay, so mute-ka halkaa ka soo bax. Ka soo bax qaali. Mute-ka.
Waan kaa soo baxay xabiibti. Waxaan isku dayay inankayga inaan nolol qurux badan anigu inankayga inaan u sameeyo, inaan waxyaaba fara badan oo noloshayda kusoo kordhiyo, noloshaydana ka saaro. Alxamdulilah noloshayda waxaan wado meel qurux badan bay timi. Inankayga maanta wii kore wii leegay, alxamdulilah waan shaqaystaa. Maanta waxaan leeyahay ka maqan horta ma jirto aniga oo anigu waan faa'iiday. Qofkii nafsiga iga galay ayaan ogahay, isagii iyadana horta haddii isagana horta xanuun aanu Ilaahay iskugu keena ma jirto, haddii fataliga laga imaado tahay, haddii san laga imaado tahay. Inantii saa igu samaysay anigii shalay igu soo caysay ilmaha geeridiisana Ilaahay inta shil gashay berameelba laga geliyo ilaa kuwaana Ilaahay ka yeeleen. Koodhi nafsiguma soo daaho beri waxaa diin basi jira sida isaguna nolol dambena muu samaysan, noloshana wuu ka dhacay. Shaqo nafla maanta ma haysto, maanta meel kama soo jeedo, maanta meel kuma tiirsana, maanta xitaa inaan ma haysto. Anu inankayga waan haysta, uu ii tirsan yahay. Iminka inankayga xitaa Ilaahay baa qalbiga iga meedhayo. Inankayga intuu iskuul tegayo, ismacaamo tegayo, uu ilmuhu soconayo, aaba raadinayo, noloshiisa afkiisa kama soo bixin hooyo aabahay mii iyo hooyo aaba maanan lahayn iyo maxaa magaca markaan u qorayay aabihii anigu waan u qoraa stiil waan u qoraa xasa inankaagu yaanu uqdad kaa gelin baan isla inankaagu yaanu dee ilmahaagu yaanay camti madaxaanu maskaxiin waxba nafsiinayo muxuu noqon beeraa. Wallaahi magaca aabbahay buu ku xaadiraa iskuulkiisa. Xaadir marka la xaadirinayo magaca aabii kuma dhawaaqa, laakiin magaca aabahay marka la sheego ku dhawaaqa. Iminka wuu iga xanuustay, xumada igaga dhacday, habeen dhowta dhakhtar baa la galay.
Hooyadii baan loo sheegay, hooyadii islaanta waan wada hadalnay, islaan wanaagsan weeyaan, sabab Burcay degan tahay. Way u sheegtay isagoo horuuriyuna soo galay. Weligii xitaa dhakhtar kuma soo baqan. Waan kusoo sheegay dhaaf horta inanka yar waan qalay. Inanka yar waxaa iga dhacay xanuun dhagaha carruurta, intuu sanka kasoo baxay cada dhagaha carruurta dhiga tira igaga dhacay. Kadibna dhowr cisho isagoo iskuulka jooga laygu yidhi inanka yar waxba ma maqlayo. Dhowr jeekin baan mariyey, ilaa Addis Ababaan geeyey, meelo fara badan baan mariyey. Waxa laygu yidhi qaliin kama baqsanaya, waxaa ku yaala cad 80% markaad ka jirtid ayuu ilmuhu kuu caafimaadaya, dhagiisuna caafimaadku Ilahay kugu siinaya. Haye baan dhahay. Hargeysan ayaan ku qalay, dhakhtar nii dhaleelaa baan ku qalay Hargeysa. Marka aan isku eegay Adiis yarkan aan isku eegay, isku mid bay noqday. Marka halkaa cid cid la haysa ma haysta Adiis. Marka waxaan ku yara fikiray maadaama faamiligayga Hargeysa la jooga, Hargeysa inaan ku qasho. Qaliinkiisa waxaa igaga baxay lacag $900. Alxamdulilah, $1 iguma soo darsanin. Taa waxaa igaga daran qaliinkiisa kamaba sugay lacag inagu darsado. 3 cishaan maxkamadda u daba socday warqadda inuu ii saxeexo inankiisa qaliinka, anuu $1 ka rabin. Raggiina Soomaalidu ma garanayo ma maxaa.
Marka aabahan ba saxiixi kara.
Aabo ma saxiixi kara, ilma ma saxiix, wadankii lama saxiixin karta. Ilmaha haddii maanta xitaa safar aan gelinayay moogsoonta dalka dibadiisa u baxayo, waa inuu aabihii warqadan ka haystaa inuu saxeexa. Saa mogti dalka dibadiisa xitaa maanta qabanaya dacwada saa maanta gal. Saddex maxkamadan tegay, reerkooda u taagi waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku waxba nagama rabo, adduun anoo haysta, waxaa ii soo sheegtaan uun wax aan ilmaha waxa saxiixiisa. Aabihi waa soo habaaray, si kasta waa loola soo hadlay, telefoonada u xidhay. Maxkamadan tegay, waan sheegay, waxaan ku ilmahayga xaaladiis waa noocaas. Intuu ilmahaygu maanta dhagaleeyi lahaa, inanka yare maanta 6 jirka, warkaa 5 sano iyo waxbuu ahaa, 6 jirka maanta ii dhagabeeli lahaa de waxa inaan qashaan raabaa. Ninkana saas iigu sameeyey. Wuxuu igu yiri markiiba wallahi warqad xadhitaana wuu soo saaray ninku. Wuxuu igu yiri markiiba halkuu jooga ha lagu soo qabtay ninkaasi, because cadeymi baa sitaa, ilaa Addis Ababa sitaa, ilaa Hargeysa, shan dhakhtar mariyaan sitaa. Waa lasoo raadiyey, waa lasoo waayey. Markii warbixinta waa loo sheegay, waxaa lagu naagta askar bay kula raadinaysa inankaa ka dhashay, wakaa maxay kaa rabtaa, warqad saxiixi waxbay ka sheekeynaysa. Waxaa lagu yidhi doonaysid inaad gabadha ka nabad heshid ay xidhanin ilmaha intaa maad biishanin. Xaq baan ugu leeyahay maanta maxkamad la koro ilmihiisa biilkiisa, saa mugtay ilmihiisa hataa inuu hanti u samaysto, guri uu kiradiisa ka bixiya, xaq baan u leeyahay. Laakiin waxaas oo dhan midna weligii ma weydiin, mana weydiin doonaa hadda, iska day 30 sano wax dambe soo socda. Waxaan ku uri, waan la hadlay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku uri maxaad ka rabtaa inankiisa? Waxaan ku wax kale kaama raba, waxaan kaa rabaa ilmaha yar inaad ii saxiixdo warqadda ah qaliinkiisa, xataa 1.5 lagaama rabo. Wixii ku uri waayaan kuu saxiixe, inaad i xidhinin ma hubtaa, maadaama askari la raadinayso? Waxaan ku askarta reasonkan kula raadinay inaad diiday saxiixa bay ahayd. Waayay bii guuri. Dhakhtarku la abaabulay, albaabka dambe kusoo galay, wuxuu albaabka dambe ku kaalay, haddaad doonaysa inaan kuu saxiixo, haddii kale haddaan xitaa maxkamad galo aniga ay xidhid ma kuu saxiixiyo. War balaaya ku xidhata, haddaan ku xidhanaya Hargeysa sanaan kula noolaa kumaan xidhan ayaan ku xidhan lahaaye, kaale ii saxiix. Halka dambe kasoo galay, inanta waan sheegan kuwa warqada qaliinka anaa kasoo saxiixayay dhib. Inantaa tiri xafiiska igu yimaada hay saxiixo. Waan soo saacad baan igu qaatay inaan kasoo dhaadhiciya. Haddana xafiyaanshii soo galay, lacagtii baan shubay, saxiixii wuu dhiibay. Wallaahi inaanu ayaan xitaa odhan inanka yarad qalaysaa noocuu u egyahay, bal muxuu qabaa, xitaa inaanu jaleecin, bal ilmihii maanta in la qalayo, in beri la qalayo, in saa damba la qalayo. Wallaahi cadiim inaanu xitaa isweydiin, aanu naag inaan xitaa anigana weydiiska tahay, xitaa inaanta afkeed ka muusa bixin. Inaanta mar dambe weydiisay ku tiri walaalahe inanku maanu aabiyahay mise ku wallahi waa aabihi mise ti walaa xoyi ma weydiin uu degdegayeyba. Si aan ku bir horaan kala tagno, inanka yarana haysta walaalo. Inanka yara 2 cisho kadib baan qashay, alxamdulilah. Ilaahay qaliinkii nabad wuu iga soo saaray, inkastoo waa la wada suuxiyey gebigiisaba, ama qofka dadka kala wada seexay, dadku waxaan kama soo kacaan, in badan baa la walaaciyey, laakiin Ilaahay baan tala saarto. De midaan sheegtay waxba qabin ba Ilaahay uu ka qaatay. Ilaahay baan tala saartay, qaliinkii nabad buu iga soo baxay. Islaantu way la soo xidhiidhaa, laakiin intaa isagu xitaa intuu hooyadii garaacay muu odhanin ilmihii qaliinkii gabadha miyay qalatay, miyuu bad qabaa, miyuu dhintay, miyuu nooliyey. Intaana midna afkiisa kama soo bixin. Iminka mararka qaar wuxuu sameeyaa intuu ila soo hadla buu igu dhahaa walaalan waan khaldamay berigii, qof xun baan noqday, laakiin maxaa la dhahaa waan yaraa. Anu markaan 15 jir ku guursanayay ilaa 23 jir buu ahaa, caqli umuu dhinayn. Inta kale qof kasta waxay la yaryihiin buu la weynaadaa. Maanta haddaan doqonnimo la yarahay, doqonnimo baa la weynaanaya. Haddaan fariidnimo la yaray, fariidnimo baa la weynaanaya. Imanka marita xumada iga dhacday maamo dhowtuula, dhakhtarkan geeyey, xog xumada mooday inaan waxay la noqotay inay maskaxda ku dhufanayso oo kale. Dhakhtarkan geeyey, xumad daran baa wadankeena ka jirta iminka dadka ku dhufanaysa. Hooyadii waa la hadashay, wuu noo imi, wuu soo dul istaagay inankiisa noloshiisa oo markii hore soo dul istaago arko noloshiisa intuu inankaasi nool yahay 6 years 7 7dii sano inankayga wax yar baa ku hadhay intuu nool yahay noloshiisa inankayga maalintii hore soo dul istaagay weya. Inta soo dul istaagay buu yidhi annagii habarartay islaaniya ayeeyaa dul fadhinay. Wuxuu yidhi Siduu yahay inanka masaan kuu fiican yahay. Still aan waxaan isku dayayaa inankayga maadaama hor fadhiyo inaan hadal xun iga soo bixin. U fiican yahay, sarabtu saaran inanka kuu fiican, alxamdulilah. Falaambada horta laba falaambaa ku dhamaatay, tii Axmed jibinta ku socota. Haa, waayay dooda inagu sugayaa buuri. Saa u eegay buu inankiira kuuri, maxaad inankayga soo baxay buu inankiira ui, ninkan yuu ahaa? Markaas ayidii ku tiri, wuxuu adeedo ayeeyo awowgaa abahaa buu ahaa. Markaas anuu aaba malihi. Suuta ayay, maxaad saa odhanaysaa? Markaasuu yidhi, anuu aabaan iskuul geynin, aabaan waxbarasho iga bixinin, aabaan weligii imanin, anuu aaba malihi, anuu abti, awow, adeer baan leeyahay. Marka adeeradii Burco waan ugu geeyaa fasaxyada, ugu tagaa, ugu ayadii ugu tagaa, inteedaasu naga dhexeeya. Xitaa markaan fasaxyadu hadduu xitaa aniga nacayb ii qaba tahay, hooyadii markaan u geynayo fasaxyada lasoo qaadanayo, sooma ilmihiisa uguma dul tageen, muu soo eegteen? Ma jirto waxaasoo dhani. Marka anu marka la eegay dhal xilli de weliba aad aan u yarana waan kusoo dhamaray anugu imanka markay guurka dadku ka sheekeeyaan cabsi ay gasho mararka qaar. Owlaadda marka arkay marka inaan dhalaysa amba laba qof oo kala tegay, ma ka warwaro kala tegitaankooda, laakiin ilmuhudaas ugu dambeyn laban ka warwara. Waayo inan kasta oo inaga wadankeena la furaa mala maanta Yurub la joogaa, caydh bay qaataan amba shaqo fiican bay haystaan. Waxaa jira hablo badanoo xitaa reero wanaagsan dee nacantile wax siiye aan ka dhalanin. Waxaa jirta hablo badanoo balaa hooyo balaa aabaa jirta oo ilmaha dhalan dib meel ugula noqdaan aan haysaninba ayaan jirinba. Anu hooyo iyo aabo wanaagsan baan lahaa, isagoo garab qabtay, nolol fiican baan ku noolaa, alxamdulilah. Tii baan inankayga maanta ku nool, waana shaqaystaa maanta, alxamdulilah. Dhididkayga waxaan kasoo baxaya inankayga anagu cunaa kodhi. Laakiin waxaa jira duufaan soo maray, dad soo maray oo laakiin hooyo laaniya aaba laan haysa. Xitaa waxaa jira hooyooyin nool oo laakiin awlaadooda ku odhanaya ninka ilmihii dhalay sii. Marka haa, sii dee, ninka sama kuma xumeyn, maxaynu korsanayna, isagaa dhalay, sii. Imika waxaa lagu dhahaa aniga xitaa hadalla dadku ku dhahaan waxay dameera nin laba u daaqaa nacamtii ninkaad soo koraysa iminka kugu soo dhabar adeegaysa ah aad cid walba u diidantii birtoole ayuu cidla kaaga dhaqa nacamtii nin abiba u tegaya birtoole.
Wasaad u korisay ilmaha, adaa korsaday.
Ay, waxaan ku kuma jiro, waxaan ku ilmahayga waa soo korsadaa. Ilmahayga baan ku anigu fikrada khaldan ka dhaadhiciyo oo doqonnimo ka dhaadhiciyo, waxaan ku waan ogay siduu noqonay, laakiin ilmahayga shilli xalaalan waan ku korsadaa, si qurux badan oo wanaagsan ilmahayga waan ku korsadaa halkuu birtoole maraya iyo siduu.